Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkan caawa intaas oo fanaan oo aad ku arkaysaan waxa ay isugu yimaadeen idinka oo uga bartayba marka hore in ay idiin sheekeeyaan, inaad heesa uga barateen ruwaayado. Haddana caawa halkan dhammaantood waxay u soo fadhiisteen in ay ka hadlaan arrin aad iyo aad u xasaasiya oo markaasi ku saabsan fanaanadda Aamina Dhool oo aad wada garanaysaan dhammaantiin, iyada oo markaasi uu soo wajahay xanuun markaasi kaga soo gudboonaaday dhinaca keliyaha iyo weliba wadnaha, iyada oo markaasi hore aad u ogeydeen in markaasi beerka looga saaray. Haddana iminka dhammaantood fanaaniintan garbahayga fadhiya waxa ay caawa halkan iyaga oo murugaysan ay doonayaan in ay kala qayb qaataan markaasi dhibaatada markaasi soo food saartay Aamina Dhool, iyaga oo markaasi caawa idiin sheegi doona, idiin sharixi doona, idinkala hadli doona markaasi dhibaatada haysata, iyada oo markaasi ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba markaasi iyaga oo isjecel haddana walaalkooda markaasi dhibaataysan amaba xanuunsanaya ama dhibaatadu la soo gudboonaatay markaasi ay caawiyaan. Haddaba caawa waxa idinka codsanayaan markaasi in aad aydina waxba ula kala hadhin haddii ay noqoto dhinaca caawimada, ducada oo aan ka maqnayn dhammaantiinba. Bal aan ku soo dhaweeyo horta dhinacaygan oo ay fadhido waa fanaanadii weyneed ee Faynuus Sheekh Daahir, iyada oo markaasi halkaasi idinka sii wadi doontaa waxyaabaha ay caawa ugu talagaleen halkan in ay kala qayb qaataan markaasi tiiraanyada la soo gudboonaatay walaashood. Faynuus, kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay. Waxaan idin leenahay horta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka afarteeda dacalood ka joogto waa salaamantihiin. Annagu waxaanu nahay fanaaniin.
Sida aan horeba aan idinku sheegay, runtii caawa arrinta markaasi ay ugu talagaleen in halkan caawa ay idinku sheegaan, idinku soo bandhigaan, ku weydiistaan markaasi caawimadiina walaalaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba, iyada oo markaa Faynuus tiiraanyeysan oo iyadu markaasi aan ka hadli karaynin. Waan u soo noqon doonaa. Dhinacaygan waxaa fadhiya Faarax Murtiile. Faarax Murtiile, waan kugu soo dhaweeyey mikrofoonka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waxaan u salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, salaan sharaf nooga guddoonta. Run ahaantii halkan waxaanu isugu nimi fanaaniin iyo halabuuro iyo majaajilaystayaal. Waxaanu u nimi walaashayo Aamine Cabdilaahi, Aamine Dhool, oo hore beerka looga bedelay. Dabeetana dhakhtarku uu ku yidhi markii la ogaaday inaanay keli lahay, hal keli baad leedahay, waddankan laisma baari jirin, kelidaasuna ku fadhiisan doontaa marka beerka lagaa bedelo. Kelidii sidii bay noqotay, iyadoo beerka laga bedelay ayaa haddana kelidii dhibaata ka soo gaadhay. Muddo ayaa halkan lagu daweynayey. Iminka Aamina Dhool waxay u baahatay in loo qaado Germany. Waxaana u dhexaysaa guriga iyo dhakhtarka, guriga iyo dhakhtarka u dhexaysaa. Run ahaantii ummadda Soomaaliyeed waxay jecel inay na daawadaan oo iyagoo shaqaysanaya ay na daawadaan oo iyagoo shaqaysanaya ay muxuu ahaa nagu farxaan oo aanu ka farxinno oo aanu hoga tusaalayno. Marka fanaan naga midi uu dhibaatoodo, anagu diyaar baan inaan caawino, waxaan isugu inaan caawino, anagu iska bilowno. Waxaanu leenahay anagu annagaa caawinayno ka horeyna oo isku xukumayna lacag haddaanu fanaaninta nahay, in dadka kale ee muxuu ahaa ee ganacsatada ah, kuwa kamariyada leh, kuwa communitiyada leh, kuwa muxuu ahaa inay arrintaas muxuu ahaa ay naga caawiyaan ayaanu ka codsanaynaa. Iyo Soomaaliya intii wixii dhiig lahu kaca, anaguna diyaar baanu nahay. Waxaaba caawima anaga idinku filan. Waxaanu samaynaa voluntary bay idin yihiin, bilaash bay idin wada yihiin oo anugu daawataan. Adduunka caynkaa maaha. Aniga qoraa bixin lahaa maanta haddii muxuu ahaa, aniga qura ayaa bixin karnaa, wallahi billahi, soo artay maaha. Laakiin taasina waxa weeyaan hoos u dhac ku yimi, sida dhaqaalaheenu hoos u dhacsan yahay, sida siyaasaddeenu ay hoos u dhacsan tahay, sida ay wax walba hoos nooga dhacsan yihiin baa annaga fankeenna maanta hoos u dhacsan yahay. Marka sida awgeed waddan gaara anigu muxuu ahaa uma haysto. Ummadda Soomaali meel kastay joogto ee shanta waddan kala degan baan anigu aanu fanaaniinu nahay. Intuna way maqlayaan codkayga, Universal TV baa naga duubaya codka. Waa qaylaanta waan soo diraynaa. Run ahaanta biliis nagu ixtiraama, nagu karaameeya inantaa, waanu caawinaynaa, nala caawiya, aanu walaala nahay.
Aad buu mahadsan yahay Faarax Murtiile sida uu idin taataabtay. Runtii arrin aada u xasaasiya weeyaan. Waxay idinka codsanayaan markaasi caawimadiina in aad markaasi aad soo caawisaan fanaanada idiin baahan, iyadoo siduu afka ku dhuftay Faarax Murtiile hal keli ku dhalatay, kelidiina maanta iyadana ay fadhiisatay oo markaasi aanay wax rajo aanay lahayn. Caawimadiina ayay markasta aad joogtaan ay idiin baahantahay. Aan dib ugu noqdo markaasi Faynus Sheekh Daahir. I know, Faynus, inaad murugaysan tahay, haddana waxaan jeclaan lahaa in adiguna dhinacaaga in aad markaasi dadka aad u weydiiso.
Waa mahadsan tahay. Waa siday u sheegtay Aamino. Waxa waaye, Aamina waxay ku dhalatay hal keli. Kelidaasi de anagu wadankeenu wax maanaan lahayn inay labadii leedahayba isaga malaynaysay. Dee markii wadan casriya la yimid oo leh maaragtay takhaatiir fiican leh baaba loo sheegay inay hal keli ay lahayd, ma garatay? Marka halkaa keli, kelidiina way fadhiisatay. Wadnaha xinjir baa fuusha. Hadday wadnaha xinjirta fuusho, way ma hadlayso, meeshay fadhido way istaagaysaa, ma garatay? Beerka horaa looga bedelay. Iyada oo dhan maalin walba waa waxaa la geynayay meesha laga dhaqo baa gacanta laga daweynayay. Gacantii xididadii oo dhan baa dhammaaday. Waxaa la yidhi wax kale ma lihid, waa in halkaa dhuunta a lagaa duleeliyaa. Haddii xataa dhuunta lagaa duleeliyo, inta waxaad u baahan tahay in keli in lagu siiyo. Haddaa kelidaa lagu siin weydid, arrimahaagu waa ma fiicna, wax fiican ma aha. Annagu fanaaniin baan nahay, waxba ma haysano, dal ma lihin, dad ma lihin. Kolba qofkii fanaan meel cidlow ku dhintaa, wax daweynaya male. Waa dowlad ma daweyso, dad ma daweeyaan, way ku wada dhinteen, meel cidlay ku wada dhinteen. 1000 qof oo fanaan baa meel cidlaa ku dhintay. Annagu dadkanaga habeen iyo maalin waanu raali gelinaa, waxaan hayno oo dhan baanu shanaynaa. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaad maanta garabna siisaan oo aad nala ooydaan saanu u ooyeyna, inaad nala ooydaan oo gabadhaas 10-ka caruurta ah leh inaad maanta kelida inaad u iibisaan baan idinka baryaa. Kii xoolo lahaa iyo kaan xoolo lahayn iyo kii 1000 haya iyo kii 100 haya iyo kii 20 haya, mid walba inuu noogu deeqo. Annagu haddaanu fanaaniinnahay waxaysan lahayn, halkan maba aanaan maanta soo fadhiisaneen. Hal qof baa dhihi lahaa orodoo Aaminay tag Jarmalka iska soo geli, waan dhihi lahayn. Waxba ma haysano. Fanaaniintanada fanaan baa nala leeyahay, meel cidlay ku wada dhinteen, gaajaa wada dishay. Ummadaha kale ee fanaaniintooda aragtidooda lagu diimaa. Waxaan idinka codsanaynaa walaalayaalo, ummadda Soomaaliyeedo, waxaan idinka codsanaynaa inaad maanta noo guntataan ood noo kacdaan oo gabadha kelida aad muxuuta noogu iibisaan. Intaasaanu idinka codsanaynaa. Mid kasta ahaado, madaxweyne ha ahaado, mijin ha ahaado, mid kasta minister ha ahaado, dibitaati ha ahaado, waxaan idinka codsanaynaa inaad gabadha aad noogu gelisaan kelida. Intaasaan idinka codsanaynaa walaalayaalo Soomaaliyey. Maantaan idiin baahnay, maantaanu idiin baahnay inaad baahidanada goysaan baanu idinka baryaynaa. Wasalaamu calaykum, saasaan idin leeyahay.
Aad bay u mahadsan tahay Faynus Sheekh Daahir. Runtii waa arrin murugo leh oo caawa dhammaan fanaaniintu halkan ay isugu yimaadeen, iyada oo markaasi in badan waxyaaba aad jeceshihiin ay idiin soo bandhigeen. Haddana caawa waxay idinku codsanaya inaad la caawisaan, in aad garab qabataan, in aad hooyada caruurta leh ee maanta keliyadeedii fadhiisatay, iyada oo weliba 6 sannadood iminka kelidaasi ay lasoo dhaqayay, oo iminka ay yidhaahdeen wax aanu ka qaban karno markaasi ma leh, in markaasi keli cusub lagu soo geliyo mooyaane. Dhinacaygan inkastoo ay murugaysan tahay Faadumiina, haddana waxaan doonayaa iyaduna dhinaceeda in ay markaasi ay idinkala hadasho, ay iyaduna idiin sharaxdo dhinaceeda.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay Soomaali weyn meel kastoo adduunka joogteen. Koleyba annaga fanaaniinaan nahay, kuwii hore iyo kuwii dambaba. Waxaa laga yaabaa inay 100 ay jiran tahay, laakiin waxaa la dhahay waxa markaa arkaysid iyo markuu kaa dheer yahay isku hal ma aha. Waxaa arkaysid kasii xanuun badan wixii kaa dheer. Marka walaalayaaloo, shalay Qooto Qooto iyo riwaayadii Ramadaanka la dhigaya, everything waxay nii dhigaysa Aamino Dhool, ayadoo dhinacna isbitaalka ugu jirto, dhinacna ay idinka niga qosol siinaysa, ayadoona shilin iyo taana Ay maanta isku furata haysanin fanaaniin magaca weyn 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 meel la dhigaayo male, laakiin qofka haddii maanta dhib gaaro, walaalkaa hadduu dhib gaaro ooda fanaanadaada ka bixin karin, wallahi waxay
Daawadayaal, san horeba idinku sheegay, runtii arrin aada u murugo badan ayaa caawa intaas oo fanaan halkan maanta ay usoo fadhiisteen. Caawimadiina ayay idinka dalbanayaan. Accountka markaasi aad jeceshiin aad kusoo caawisaan shaashada hortiina ayuu idinku qoran yahay, anoo halkaa kasii waday.
Please, please, Soomaali weyn, waa idin baryaa gabadheenan oo tan iyo tiin iisoo rafaadaysa. Please, waxaa idinka codsanayaa, wax ay tahay male, hal baan xataa qofkii hadduu dhiibo oo Aamino Dhool kelidan u sameysiin, I appreciate wallaahi. Aamino abaayoy, maanta haddii Soomaali ay maanta ku caawin weyse, been ma kuu sheegay, aniga maalin dambe masrax Soomaali ma istaagay, sababtoo haddii adi maanta lagu caawin waayo, berina ani saas lee naqanaa, mana lii caawinayo. Soomaaliya, waxaa idinka codsanaa, haddiina jeceshiin, shilin manigu siisiin farxadda anii sameyno, ciyaaraha ama heesaha anii sameyno wax waxaan laakiin idin jecelnaa. Wadan kasta qof kasta fanaanuu qabaa, idinkana kuwiina inaad sembere aragtiin. Shilin kale maanta aan ka heesana malaag. Waxaan idinka codsanaa, aan idinka tuugaa ina Aamina Dhool wixiiba magaca Soomaali, af Soomaali wixii ku hadlaba, inuu maanta Aamina Dhool caawiyo. Aadaana idin salaama.
Faadimiina, aad baad u mahadsan tahay. Runtii ummadda Soomaaliyeed waxay ku wanaagsan yihiin way isjecel yihiin, way iscaawiyaan, waxbay isu qabtaan. Caawana intaas oo fanaan oo caawa stageka soo fadhiistay waxa ay idinka codsanayaan markaasi in aad soo caawisaan. Waa fanaanad keliya ma aha, waa hooyo, waa fanaanad, waa dhinac walba. Waa xanuuno badan ayaa isugu tegay. Intii markaasi ay qaban karaysay iyadu way soo qabatay, dhakhaatiirtu way la soo tacaaleen, laakiin iminka stage waxay taagantahay ay leedahay waxba ma qaban karo. Waxaan walaalahayga Soomaaliyeed ku codsanayaa markaasi in ay soo caawiyaan oo wixii markaasi ay dheer yihiin ay soo taraan. Ducadu iyadu meesha kama maqna, in ay markaasi intii aan waxba tari karin, aan waxba haynin, idinkuna waxaan idinka codsanaynaa in markaasi ducada u badisaan. Bal dhinacana Amaara oo iyaduna markaasi dhinacan Faynuus ku xigtaa, balan iyadana ku wareejiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Soomaali weyn, waa idin salaamay, 114-ta idinku salaamay. Maanta murugada halkan waxaa ina keenay gabadha walaasheena ah oona noo haysa caruur badan oo nin weynoo magac leh dhalay, Maxamed Axmed Kulac. Isagana geeridiisa ayna dheereenoo mar dhow uu dhintay. Marka maadaama iyadii caruurtii ay wada hayso, teeda iyo teena waa jin in waxaan jeclahay walaalayaaloo intii qof wax tari karta inuu gabadhaasi ka hagranin. Intaa ka badan ma dhihi karo, intaan dhihi lahaa Faynuus baa tiri. Waana mahadsantiin, waana idin wada salaame.
Waa hagaag daawadayaal, bal markana Muye oo isaguna caawa halkan nagula sugan stageka uguna talagalay markaasi inuu ka qayb qaato caawimada walaasheen Aamina Dhool, bal isagana aan ku wareejiyo.
Asalaamu calaykum. Marka hore waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Hadal waxaan dhihi lahaaba waa la dhahay. Waxaan idinka codsanaynaa fadlan gabartan walaasheena ah inaad soo caawisaan idinkoo mahadsan. Ilahay dartiis aa soo caawisaan. Qof kastana dadkiisu wax ku yahay. Qofka walaalkaa markuu dhiban yahay, markuu ku baahan yahay, ina caawisid waa ajir xasanaan idinka siiyo. Soo caawiya walaasheen, waa mahadsantiin.
Aad buu mahadsan yahay Muye. Sida ay fanaaniinta oo dhami afka ku dhufteen amaba ay idiin sheegeen, xanuunadeedu ma yara, keliyahoo keliya ma aha, wadnaha isaguna oo xanuunaya oo aan meesha ka maqnayn. Waxaa isaguna stageka igula sugan Asparo oo isaguna doonaya inuu ka qayb qaato caawimada caawa loo fidinayo Aamina Dhool, isagana aan ku wareejiyo microfoonka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan inta af Soomaaliga ku hadasha, sida aad hore nooga baratay marar fara badan stageka waxaan usoo fuulnay in aynu idinka farxino oo idinka qoslino, laakiin caawa waa habeenka gedisan habeenadii aad nooga barateen. Waxa meesha ina keenay waa tiiraanyo iyo murugo kadib markii caafimaad darro ay la soo gudboonaatay walaashan fanaanadeenna Aamina Dhool. Marka walaalaha qaaligaa, waxaa idinka codsanaynaa meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, waayo Alla subxaana wa tacaala waxa uu yiri: "Isku naxariista, anna waa idiin naxariisanayaa." Markaa sadaqadu sideedaba yaraan ma laha, weyni ma laha, qof kasta awooddiisa wuxuu awoodo. Fadlan Akoonka shaashadda ku yaala ha ku soo diro. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaantood fanaaniinta caawa stagekay la fadhida iyo weliba inta maqan aad bay u mahadsan yihiin. Dhammaantood way u guntadeen walaashood Aamina Dhool, umay kala hadhin, iyagaa markaasi iska bilaabay. Waa hagaag daawadayaal, dhammaanteenba caawa murugada iyo dhibaatada halkaan usoo fadhiisanay looma kala hadhin, idinka oo weliba aan inta badan dee magaciisa mooye iyo waxyaabahu qabtood uga barateen mooyaane ay inaan shaashadaha ka arag. Haddana dhinacayga waxaa fadhiya Abuukar Mahdi oo isagu caawa ugu talagalay in uu halkan kala qayb qaato walaashii Aamina Dhool, oo markaasi uu dareensan yahay dhibaatada haysata, inuu idinla wadaago shucuurtiisana uunu idiin muujiyo ayuu caawa idinku talagalay. Aan ku wareejiyay Abuukar Mahdi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Caawa waxaan halkan isugu imanay walaashan fanaanada Aamina Dhool. Inkastoo aniga aan fanaan ahayn, aan waxba jilin, laakiin waxaa isoo kiciyey isbitaalka markaan ugu tagay habeen hore xaaladda ay ku sugnayd waad arkaysaan, anaa gacanteeda kusoo duubay. Caawa waxaan isugu imaanay inaan caawino fanaaniinta. Ma aha markasta in la isticmaalo intay caafimaadka qabado keliya. Qof kastoo fanaan la shaqeeyana u sheegaya, fanaanka waa inaad ka daba dhimataa hadduu xanuunsan yahay iyo hadduu dhib galo. Ma ahan in la isticmaalo keliya ama loo qoslo marka uu caafimaadka qabo. Marka uu xanuun ku yimaado ama dhibaato ku timaadana, waa inaad naftaada ka soo qaada, aad garab joogsataa. Saasaan u garab joogsanaynaa fanaan kasto. Fanaaniintan saana isugu xirnaanayaan. Qof hadduu dhibaato ku dhacona saana ugu soo wada joogsanaynaa insha Allah. Waan u wada taagannahay, way caafimaadaysaa insha Allah Aamino, Ilahay idinkiisa.
Insha Allah. Aad baad umahadsantahay Abuukar. Maxaad markaasi aad weydiinaysaa amaba aad ku codsanaysaa? Dadweyne aad u fara badan baa daawanaya barnaamijka caawana, fanaaniintu wada murugeysan yihiin, way wada ooyayaan. Marka maxaad odhan lahayd dhammaan daawadayaasha ina daawanaya?
Wixii la dhihi lahaa waa la yidhi. Anigoo ku hadlaya magaca TV-ga Universal iyo magaca kooxda anoo ku hadlaya, waxaan leeyahay shaashadda akoonka ku qoran waa akoonkeeda, telefoonka ku qoran waa telefoonka iyada lambarkeeda weeyaan. Aamina Dhool xanuunkeeda waa xoog, waa tacbaan, laakiin way hadli kartaa. Qof kasta wuu la soo hadli karaa, wuu hubin karaa inay iyada tahay, wuu hubin karaa in akoonkaasita uu sax yahay, inuu qalad yahay, waxaas inay iyada gacanta ugu dhacayso. Intaasaan leeyahay bas.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Abuukar Mahdi. Waa hagaag daawadayaal, caawa waan la murugoonay, waan la oynay dhibaatada walaasheen fanaanadeena Aamina Dhool soo food saartay ee ah dhinaca caafimaad darrada. Waana idiin muujiyeen dhammaan fanaaniinta halkan isugu timi iyo weliba inta maqaniba, waxay idiin muujiyeen markaasi shucuurtooda in ay garab taagan yihiin walaashood Aamina Dhool. Waxa liyaala waxay ay u qaban karaana markaasi ay u qabtaan. Idinkana waxay idiin weydiinayaan sidoo kale in aad hiiliyahooba aad la garab istaagtaan. Haye Faarax Murtiile, maxaad ku dari lahayd?
Horta hadalka waa la dhameeyey, wax badan kumaan dareen. Waxaan ku dari lahaa qoraa in fanaanintu ay tahay dad isku xidhan, inaanu nahay muxua qabiil gooniya oo isku xidhan. Waayo qofka marka walaalkahay aad baratid, aad wax la mateshid, ee ku ag joogo, waa wuxuu noqonaya walaalkaabuu noqonayaa. Marka waxaanu dadka haysta dhaqaalaha haysta weliba special waxaanu jeclaan lahayn marka loo eego ummaddeena Soomaaliyeed ee na daawata saan ugu weynahay, marka loo eego waxay ama Dhool doonaysaa waa wax aad u yar, wax aad u yar yar weeye marka loo eego ummadda ay ummadda taqaana ama ummadda aynu nahay, yaa wax yar bay noqonaysa. Marka waxaan iska codsanaynaa, wakti badan ma haysanee, nala caawiya walaashayo, nooguna duceeya, aniguna u duceeya Ilahay ha caafiyo. Ilaaha raxmaanka isaga casa wajalla ha caafiyo, Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo. Idinkuna walaalayaal usoo duceeya, nala caawiyana. Anaguna kow baanu ka nahay ilaa hesheedu dhamaato waanu u guntanaynaa. Qof kastaa imika shaqu ka soo baxay, meel buu ka soo cararay, meelo kala duwan baan deganahay. Saasaan muxuu ahaa aanu gurmad u nahay. TV Universal aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Aan u qalbi jabnay weli, xataa riwaayadda aan dhigi lahayn Qoota Qoota 2 aan sii wadi lahayn, waxaan usii wadi la'nahay oon baakin u gelinay, sababtoo qof qofkeena ah naga xanuunsan. Inaan qoqosolnoon wax sameyno waynoo suurtoobi weysi, damiirkeenna waa noo diiday. Walaalayaaloos, haddii nala caawisaan please, intaasaan nii sheegi lahay Soomaali weyn. Baaqaana waxaan u diraa fanaaniinta Soomaaliya meel kastoo adduunka cer iyo dhulka joogtiin. Waxaan idin leeyahay, haddii aan isgacan qabsano oo hal naqano, Aamina Dhool iska dhaafee 100 Aamina Dhool waa caawin karnaa, laakiin aabahee waay. Waxaan idin sheegaa fanaaniin inaad Aan iscaawino oo isgarab galno, annaga iskugu soo sukeyno. Dadka kale waxaan kasoo sokeynaa, gooni isku nahay. Fanaaniin markay nahay, isku aaba, isku hooya, isku haysanaa. Waxay rajeynaysa oo idinka maanta qof jecel male inuu meel soo fadhiisto, dadweyne waanituuga wax isinoo baari oo jecel male. Macnaa qofka markuu laasta taagan yahay, dhammaadkiisa taagan yahay oo dadkiisa usoo ordaa. Marka idinkana Ilaahay idinka dhigo dadkii aan usoo orodnay oo na caawiye, Ilaahay idinka dhigo. Waana idin salaamay.
Horta anigu 40 sanaan fanaan ahaa. 40-kaas sane aan ahaa waxay ahayd Ilaahay wuxuu naga badbaadiyey wixii la dhihi jiray qabiil. Ilaahay wuxuu naga badbaadiyey waxyaalo badan oo ummadda ay ku dhaqantaba Ilaahay naga badbaadiyey. Waxaanu nahay wiil, wiilashu waa wiilashanadii, gabdhuhu waa walaalahood. Aamina fanaan looma kala hadhin, meel kasta ay joogeen inagii meelay ka kala istaagaan laayiin. Laakiin waxaa weeye anagu fanaaniin haddaan nahay, wax lacag maanta aanu haysano ma jirto. Waxaanu haysanaa alla waa fanaanadanadi mafeeni Sheekh Daahirba, allah alla waa fanaanadanadi, xagee socotaan ku geeye, soo fadhiiso, war gabadhi maxaan siina, maxaad cuni. Anagu sharaftaas baan ummadanada ku leenahay. Wax lacag ah oo aan maanta haysan Aamino mayaad u malaynaysaan maanta fanaaniinta haddaan maanta wax haysan lahayn inaan intaan meeshaas soo fadhiisano aanu baryootami lahayn? Maya. Waxa weeye waxaanu haysana ma jirto, laakiin waa isjecelnahay. Inaan wax isu tarno waan jecelnahay. Aamino inaan wax u tarno waan jecelnahay. Maanta idinkaa annagu dadkiini idinkaa ah dadkanagii ah, kaanaga buka, kaanaga dhinta inaad aastaan, kaanaga buka inaad muxuu daweysaan, idinkay xaq idinku tahay. Ummadda Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Waxaan idin leenahay horta ani fanaan Aamino uma kala harin, meel kale istaagaan la la'yahay. Laakiin waxaan idin leenahay maanta ummadda Soomaaliyeede waxaanu idinka baryaynaa maanta inaad noo hiilisaan oo guntiga noo xidhataan oo gabadhaa nala daweysaan. Intaasaanu idinka codsanaynaa. Meel kastood adduunka ka Australia jooga, ka America Pacifica ka jooga, ka jooga muxuu Boosaaso, ka Qardho jooga, ka jooga muxuu ahaaye ta Libooyo jooga, mid walba waa u baahannahay oo Soomaaliya. Waxaanu rabnaa inaad gabadhaa nala daweysaan baan rabnaa. Abkiin magane gabadhaha nalala daweeyo, dadkanaga idinka ah.
Waxa ay idinka codsanayaan, dee horaa loo yidhi qamco wada jir bay wax ku gooyaan. Sidii quruxda badnayd markaasi ee la idinka bartay, ummadda Soomaaliyeed looga bartay ee isu caawin jireen, ayay idinka codsanayaan mar labaad in aad ku caawisaan. Iyaguna dhinacooda markaasi umay kala hadhin fanaaniintu meel kasta oo ay joogaanba. Waxay idinka sugaanba waa dhinaciini iyo weliba akawnkii oo shaashadda idinku qoran. Aad ba umahadsantihiin.
Waxaan ugu waasheen like ii saar iyo muxuu ahaa ana like ii saar. Bal maanta walaasheen Aamina Dhool baa xanuunsanaysa, waanu doonayna Jarmalka geyno, waanu idla hadalnay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, maxaa odhan doontaan? Ma like ii saar maxaa odhan doontaan? Inaan idinka quusanno, inaan wax matelaba joojiyo weyaan. Haddii qof quri like ii saariyo inantaas soo caawiya, akoonka ugu soo shuba, halkaas ku qorantay ugu soo shuba. Laakiin like iyo fanaanba meeyo kumaba jira baanu imika waan ka baxayba hadday noqoto sheekado like iyo waayo dadka qiyam maleba. Haddaan qiyam jirin, walaasheen nala caawiya, like-ta waynoo hadhowto. Marka walaasheen noo bogsato aanu barnaamij samayn doono ayaa insha Allah like iyo waxaas iyo common iyo waa reer hebel iyo sheekadan dee waa qolama iyo maxay soo gashatay iyo dhar maxay sidataa iyo waxaanu muxuu yahay iyo hebel waa Hargeysaawi, waa reer Xamar iyo sheekooyinkiini markaasa geli doontaane. Maanta waa serious, waa wixii dhiig lahu kaca. Annaguna waxaan sugaan doonaa qiimaha yaga. Walaashayo nala caawiya. Wallahi annaga is soo abaabula, inaan cidina soo abaabulin. Annagaa garanay markaan dhakhtarkii aanu ku soo aragnay, indhahayga ku soo aragnay ama Dhool xaaladdeedu tahay, annagaa istaagnay ee nala caawiya. Waa mahadsantihiin. Ilma like, ilma Facebook, ilma WhatsApp, ilma Snapchat isu dirdira, ilma Snapchat sheegaya waddanka intaa naftii baan laga qabateen. Kala share gareeya. Yaa waa aad iyo aad baa mahadsantihiin. Sii share gareeya. Waxaan maqli jiray qaar wax soo dhigo oo yidhaahda videoga share gareeya. Anuu kan share gareeyana leh share gareeya, dad gaara iska lahaa, laakiin iga raalli ahaada kuwii odhan jirayow. Maanta quraan isticmaalaya, walaal videogan share gareeya.